Kaale iska arag, ooyin iyo nacayb isku hal meel ka soo baxaya, hal qolona loola jeedo. Marka hore dhegeysa Cataawe.
Aniga idinla hadlaya, dhulkayga waxaa lagu haystaa Galinsoor. Iskaba dhaaf Galinsoor, meelu jirta magaalada Dhabbad 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meelu jirta magaalada Caabud waa 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa.
Isla haddana ninkan dhegeyso, isaguna waxa waaye waa dulmi iyo propagando iyo haddii Ilaahay ku runya wuxuu sameynayaa in dad masaakiin oo dantooda qabsanaya inay sida Ingiriis yihiin dakad ma dhisi karaan, waxbay dhacayaan. Dhegeysi wanaagsan.
Guddiga Habargidir oo Hobyo dhisahaya 50 milyanaa baxayna, been been weeye. Dekadana lama dhisay meeshatan, dekadana lagama dhisayo. Meeshanna waa goob colaadeed, nabadna maaha meesha tanu. Qofowna xoolahaagaa iska gelin meeshatan. Meel meeshan waa meel mooryaaneed, waa golo mooryaan. It's not safe.
Kaa sheegaya ayaga
Security number one.
Waa diyaarsayin ayaga.
Waana la socdaa ujeedada waxaa ka dambaysa waa in dhaqaalaha lagu
Waxay tahay fursadda aa haysatid ka faa'iidayso. Xasan inta uu joogo kuwaan ha sugin in ay kugu yimaadaan. Doqon waa ninkii meesha looga tago loogu yimaado. Dhiso dhulkaaga una xisaabtan garana haddii Ilaahay ku runya in dad badan cadow kuu yaqaanaanba been iyo barbadana kaa samaynayaan. Guli gobonimo. Dhegeysi wanaagsan. Bismillah. Halkan caawa waxaan isbarbardhig ku sameynayaa dadka aan dariska la nahay, walaalaha haddii Ilaahay ku roon yahay magacooda hadda haddii Ilaahay ku roon yahay loo yaqaano Reer Bahal. Laba nin oo isku beela ayaan soo qaadanayaa. Labadaas nin mid waa dacwoonaya isagoo leh haddii Ilaahay ku roon yahay Dhabbad 2 kilomitr kama soo bixi karo, xagga 2 kilomitr kama soo bixi karo, xagga 2 kilomitr kama soo bixi karo, beel ahaana la ii dulminaya. Mid kalena waa hadlayaa, waa Dabcasar. Wuxuu leeyahay tuugaa joogta Hobyo, dekada lama dhisi karo, dekada dadka dhisanaya haddii Ilaahay ku roon waa tuugo, don't invest, lacagta yaan lagaa dhicin. Ingiriis uu ku hadlaa sidii Hobyo Ingiriis in looga hadlo. Labadaba waa inuu tooqayo oo dulmi iyo cay iyo gaf uu ku hadlayo, waana waalan yahay, ciddiisu waa u waalan yahay, laakiin wuu garanayaa Hobyo dadka dhisanaya cadow wuu u yaqaanaa, laakiin danka ma lahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiya dal qabsanee meel kale wax danka ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho sidee dadka noocaasa loola noolaadaa. Marka hore marka waxaan rabaa inaan ku dhaho ila dhegeyso. Kan waa markuu tooqaayo, waa Dabcasar oo kule Hobyo adduunka 50,000 oo sano adduunka hore u jiray, waa meel bad ah, dad baa degan, waa dhiban yihiin, nolol inay samaystaan rabaan. Asaga waxba kuma darsanayo, cidda meesha ku shira maaha, cidda lacagta laga raba maaha, laakiin waa nac hadlaya, nac calooshiisi ku tusay, waa nactamaa layidhi. Marka hore Dabcasar nala dhegeyso isagoo dhahaya ha maal gashanin meesha, cadow baa jooga.
Guddiga Habargidir oo Hobyo dhisahaya 50 milyanaa baxayna, been been weeye. Dekadana lama dhisay meeshatan, dekadana lagama dhisayo. Meeshanna waa goob colaadeed, nabadna maaha meesha tanu. Qofowna xoolahaagaa iska gelin meeshatan. Meel meeshan waa meel mooryaaneed, waa golo mooryaan. It's not safe. Security number one. Waana la socdaa ujeedada waxaa ka dambaysa waa in dhaqaalaha lagu cayaaro, dhaqaalaha lagu cayaaro. Meesha waxaa la isku dirirayaa waa security. There's no peace here. It's not safe. Meeshu meel nabad maaha. We can't invest millions of dollars in this area. Meeshaan lacag ma gashan karno, waa mooryaan.
Example, darooga ahaan ayuu ula qabsaday in marna uusan qaldaynin, maxaa yeelay umaba yaqaanaba dad Soomaaliyeed oo dan qabsanaya oo dhulkooda dhisanaya oo wax googo uma haysto. Imagine marka, kan waa Dabcasar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka tago sanada kadibna uu yimaado nimay Dabcasar qaraaba yihiin oo aad aamintid, kaale Farmaajo dhagax noo dhig, ninka sugayaahu soo doqon maaha? Fursadda markau haysto ninkaan ka faa'iidaysan soo doqon maaha?
Ninka garan waayey Xasan Sheekh Maxamuud marka uu joogo inay uga fursad badneed markii Siyaad Barre joogay, Cabdullaahi Yuusuf joogay, Farmaajo joogay, inay uga fursad badneed, ninka maanta garan waayee suga sow doqon maaha? Meeshii loogu tegey ninkii mar labaad loogu yimaado sow doqon maaha? Kanna waa mid kale, waxaa la yidhahdaa dab, waxaa la yidhahdaa caam caam. Wuxuu leeyahay cataaw iyo been iyo propagando iyo dacwo iyo dulmi. Fiiri magaalada Balambal, originka waxaa iska lahaa beesha ree ayaa loo cayr war iyo ay ahayd meesha ku taallay, dowladdiyaa ka qabsatay. Waxa waaye Amxaaraa soo gasha markii hore, kadibna jabhadihii Mareexaankaa soo galay. Magaalada inta ugu badan ay ree ayaa la deganaa, sidii guryihii dhulka u haystaan, 2 kilomitr kama bixi karo. Nimankii ku dhashay oo guryaha ku lahaa oo asali farac u deganaa ayaa jooga, ilmahoodiina waa joogaan. Asagii magaalada haystaa wuxuu leeyahay magaalada kama bixi karo. Ninkii wuxuu yidhi qooro Madoobe nin dilay ayaa qooro dheero orgagoobayay. Magaaladaas dadkii ku dilay, baabaha ku marsiiyey, guryahoodii ku haysto ayuu wuxuu leeyahay banaanka ma uga soo baxo. Problemka jira kan waaye. Bal asna ila dhegeyso isagoo dhahaya Mareexaanimaa la dulminaa. Cid kuu dulminaya ma lehe walaalo, soota inta meesha kaa soo qaaday Kismaayo ku geeyey. Dhegeysi wanaagsan.
Aniga idinla hadlaya, dhulkayga waxaa lagu haystaa Galinsoor. Iskaba dhaaf Galinsoor, meel u jirta magaalada Dhabbad 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilaya. Meel u jirta magaalada Caabud waa 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilaya. Meel u jirta magaalada Balambal haddii aan 2 kilomitir dhaafo waa lay dilaya. Sababtuna maaha dembi shakhsiyan aan geystay, laakiinse waxaa weeye inaan Mareexaan.
Waa sidaa. Mar waa fiiri, dad un diyaarsan un haddii cirbad lagu duro iga qabta tuugada cadowga qabta haddii fiiri. Marka dadka wey waxaan rabaa kuwaas tolkaasaan daris la nahay annaka. Haddii Ilaahay ku roon yahay, garab iyo ciidan idinkama helin, caaya idinka helnay. Hawiye 95% cid aan annaka hayn nama caayayo. Nimankaasaan daris la nahay tolka oo gobta oo aan isbedelaynin, colaaddu waa iska taagan. Hadduu madaxweynayaha isma bedelo, Farmaajo oo laleeyahay ciyaalka xaafadda waaye, budkow naga aslay halkaa kamastaasuu noogu tumaya qoobabka, meel kasta waa naga jabshay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma heli karnaa laba nin oo hadda labadii nimo aan sheego kalaa oo aan isbedelayn? Ma heli karnaa? Ma heli karnaa dad digitala? Programkan waa lagu dhashay, waa lagu koray, ma la isbedelayo. Colaadda iyo nacaybka iyo xiqdiga si kasta haddaa la yeesha ma ka dhaqmaayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho saaxiibkii caam caam, inaan dhaho walaalow, 2 kilomitr kama soo bixi kartid Dhabad, labana kama soo bixi kartid Caabud, Balanbalna laba kama soo bixi kartid, laakiin kun iyo dhowr boqoloo kilomitr inta garab kugu qaaday sultaanku geeyey maahan Kismaayo. Maxaan kaa faa'iidey? Qabuurihii qaranka loo bixiyey 247 nin oo cayraha ku duugan ood min hal hal u dishay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho halka problemo jiro wuxuu yahay ilowsha dhawida Hawiye, ilowsha dhawida tolkay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nacaybkan xadka dhaafay oon xisaabtaba lahayn. War dekad nin dhisanaya adiga maxaa ugu mashquulaysaa? Dabacsaro muxuu kaa wataa? Muxuu kaa qaato? Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadkanaga waxay u baahan yihiin in ay noqdaan kuwo jiheeyahoodu ou la socdo 2023. Fadlan ka faa'iidayso fursadda aa haysatid. Nuxurka hadalkayga waxuu yahay, inta goori goor tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha kuu yahay, kaas oo aan kuu diidanin haddaa wax dhisanay inaad dhisatid, gacalna ku arka, dekadaada dhiso. Fursad aad ka shallaayi doonto yeesu ku gaarin ee hadhow ha dhihin intii Xasan joogay maxaa wax u samaysa waay, UEC intii fursadda haysatay maxaa u dhisa waay. Mar kasta gacanta cid ku haysata lama arko, laakiin waa socod xun tahay tolkay Hawiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho diinkii dhaamaya ha noqonine, hawshaan dekedaha hala boobsiiyo. Ciddii gaan dhisane, ciddii Xaradheere dhisane, Ciddii Mareeg dhisanee, Galcad, cid walba meesha dhisi kartaa dhisato. Xasan Sheekh Maxamuud, adigana waxaan kaa rabnaa, madaxweyneheenaa tahay, walaalkeenaa tahay, deyntan aad soo qaaday Cadala deked ka dhis, Mareeg ka dhis, meel kasta ka dhis. Dadku ha tartameen, deegaanka naga iyo dadka nagu ay degan yihiin dhaxal uga tag. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa-ida dhexdooda adoo lugeynaya yaan lagu xabadayn hadda kadib, yaan nala ku xabadaynin. Lambar 4 oo ninka Taliye Shub intuu ku xabadeeyo yuusan kuga inkirin. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabaa marka inaan dhaho adiguna sidaa samee. Ummadda haweyne waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, deked inaad dhisatid kuuma ogola, jid inaad dhisatid kuuma ogola, inuu ku xukumana waa rabaa, inaad soo qaadiduu rabaa, Kismaayo aa geysid, wuxuuna ku diidan yahay Balanbal oo aad qeyb ku lahayd. Tolkay waxaan rabaa, ma ku fogaanaya, balse waxaan rabaa cataaw dulmi ku dhisan, been ku dhisan. Carabtu intu ku nabtay nabiga kaa hormarta yiri, Balanbalaad xoog ku haysataa, waana cabaadaysaa. Dad badan rumaysanaya Mareexaanimo, anigaba cayr ayaan la nimaa iyo Habargedirnimo aan Balanbal guryihii ku yaalla ku tegi lahay. Anoo Walaweyn joogaan ogaa inaa iga dhacday. Adiga Galnasoor guryo kuma lihid, baadiyaha maalinka ka timid Xamar timid waa la yaqaan. Dad Habargidir oo cayr aan kusoo wada Maraykanka ku geeyey, ayakaa dadka ugu necab tahay. Isku soo duuba, warkayga waxuu yahay, intaan waxaan usoo duubay in aan kuu sheego, haddaad Habargidir tahay, Hawiyaha kale lama hadlaaye, dadka dariska kula ah kuwaan waysaan u diyaarsan. Adigu sidee tahay? Adiga waxaa kuu roon inaad tashatid inta goori goor tahay, si xasuus iyo xisaab lena aad ku tashatid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dekada Hobyo waa dhismaysaa insha Allahu. Dabcasrow, dadka jooga Ingiriisku ma hadlaan, xoola lagaama dhacaayo, adiga waxba kumaada darsanin cuqda iyo cawrada. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, boqolaal Hawiyaa ayaa laga iibiyey inuu waalan yahay. Dabcasar waa waalan yahay, okay, ma waalna ee waa xigmad socota, waana faahim, waxaana waxa ciddiisu qabto ka hadlay, dhammaantoodna waa sidaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, danteenna aan qabsano, dhulkeenna aan dhammaystirano. Caawa waa xasuusin ooyin pen ah oo dulmi ah oo barbaganda ah iyo cay iyo xiqdi iyo xaasidnimo wada socota. Tolkay aan dariska la nahay ee reer Bahal ayaan isku haynaa, Hawiyana ma oga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hobyo waa dhismaysaa, deyntiina waana laga qaaday. 500 bilyan dollar haddaan soo deynsanaynaa, jidaan ku dhisanaynaa, aerobooraan ku dhisanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay kuguma waqtigaaga xilkan inta kaa dhammaado, Daljirka Dahsoon meel aan Xamar ahayn yaan haddii lagugu xabadeeyo, dee Ilaahay adduunka aakhiraba kuma naxariisto. Waa in Daljirka Dahsoon meel yeeda Ceel Dheer iyo Mareeg oo adiga iyo dadkaaga beliyaha degan yihiin oo wax kasta ku kala socdaan waa inaad samaysataa. Dowladnimada waa laga faa'iidaystaa, waana lagu shaqaystaa, dantaadana waa lagu qabsadaa. Intii lagu xabaday lahaa yuhuud maatiin adoo leh, dowladnimada wax ku xabaday adigu. Guli gobonnimaan kuu rajeynaya. Waa Jamaal kule. Inta waqtiga uusa tegin aan u xisaabtanno, aana markaas xasuus yeelano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.